Halkan oo ah magaalo xeebeedka Qandala ee gobolka Bari waxaa maalintii labaad ee ka socota isdiiwaangelinta doorashooyinka qof iyo cod ee loo malayahay inay dhowaan ka qabsanto gobollada Puntland degmooyinkooda golayaasha deegaanka. Bulshada magaalada Qandala ayaa seejooyinka ugu jira safsaf dhaadheer, iyaga oo sheegay inay ku faraxsan yihiin in ay markii u horraysay ay iska diiwaangeliyaan magaaladooda.